Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbaad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegantahay 3da bisha 10aad 2024-ka. Qodobo muhiima ayaan caawa barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Maanta barnaamijkeena koowaad waxaan kaga hadli doonaa abaanduulaha ciidanka Iiraan oo war soo saaray oo faahfaahin ka bixiyey meelihii ay duqeeyeen xalay iyo sida ay khasaaraha u gaarsiiyeen Israa'iil. Abaanduulihii ciidanka Israa'iil oo isagana u jawaabay. Netanyahu oo hadlay, warbaahintii oo ka daba qaadatay oo tiri waa beenta. Biden oo hadlay, shir deg degana la qaatay qolada amniga qaranka Maraykanka. Haddaba xaaladda guud waa sidee? Madaafiicdii xalay ee Iiraan riday maxaa laga qoray? Sidee sheekadu tahay? Maxaa waroo naga dambeeyey? Wixii oo dhan waa inoo hayaa. Waxaan sidoo kale idiin hayaa xaggee ku dambeeyeen wiilashii reer Falastiin oo dhowr iyo labaatanka qof ku dilay magaalada Talaabiib intay qoryo qaateen. Sidee qoryaha ku heleen? Dhammaan weerarada tafaasiishooda iyo siday wax u dhaceen ayaan barnaamijkeena maalinimo idinkula wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa saakay aroortii war soo saaray. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, meelaha ay duqeeyeen iyo waxa ay sameeyeen iyo ujeeddada ay weerarka u qaadeen, iyo waxa haddii ay Israa'iil isku daydo inay soo jawaabto ay mar kale misana cashar u dhigi doonaan. Haddaba aan ku bilowno warka uu soo saaray abaanduulaha ciidanka Iiraan. Abaanduulaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay, waxaynu garaacnay hay'adda sirdoonka Israa'iil iyo saldhigga milatariga la yidhaahdo Xaad Siriin oo isaga mas'uul ka ahaa dilkii la dilay Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iiraan oo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Baadari, waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiinta ay markaa sababeeyeen dembiye fara badan. Waxay dileen Sheekh Xasan Nasrullah. Marka wuxuu sheegay arrintaa waxay keentay in Iiraan ay dulqaadka ka dhammaatay. Wuxuuna dhanka kale sheegay in ay markaa sameeyeen oo ay horey u dileen Ismaaciil Haniya, taas oo Maraykanka uu yidhi Yuruba waxayna idinkugu bedeli doonaa xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza lagana saaro ciidanka Israa'iil halkaas. Tiina maysan dhicin. Sidaas daraaddeed Iiraan waxay ku qasbanaatay inay labadii shahiidba u jawaabto oo ay jawaab rasmiya ka bixiso. Waxaynu garaacnay saddex saldhig oo ciidamada cirka ay Israa'iil leeyihiin iyo xarunta hay'adda sirdoonka ee Musaad ayaanu duqeynay, ayuu yidhi. Wuxuu kaluu sheegay inay bartilmaansadeen saldhig la yidhaahdo Nafaatiin, kaas oo la sheegay in ay yaalaan diyaaradaha halista badan ee Israa'iil ay wax ku duqeyso oo la yidhaahdo F-35. Lama garanaya khasaaraha intuu gaarsiisan yahay. Wuxuu kaluu sheegay abaanduulaha ciidanka Iiraan inay bartilmaansadeen aadaarada iyo goobo ay sheegeen inay ku kulansanaayeen taangiyo iyo baabuurta askarta qaada meel ku dhow magaalada Gaza, kuwaasoo markaa Gaza dhibaato ku hayay, iyagana inay duqeeyeen. Dhanka kale wuxuu sheegay inay weerareen saldhigga la yidhaahdo Xadsariin, kaasuu sheegay in laga abaabulay dilkii Xasan Nasrullah. Intaas markuu sheegay iyo inta uu weerar sameeyey, ugu dambeyn waxay dhaheen intaas ayay nooga eg tahay aargudashadii oo aanu aargudaynay Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrullah.
Waxayna u direen hanjabaad oo waxa ay dhaheen: haddii aad Israa'iil ay isku daydaan inaad ka jawaabtaan waxaan idinku samaynay, wax laba jabaarkeeda ayaan idinku samaynaynaa. Waxay sidoo kale Iiraan ka hadal siisay muqaawamada gobolka. Nimankii Ciraaq joogay kulligood markaba maxay leeyihiin? Hadduu Maraykan isku dayo in uu Iiraan weerar ku qaado, askartiisa gobolka joogta eber ayaan ka dhigaynaa oo dhulka ayaan la jaraynaa. Maraykankana waxa ugu weyn oo cabsida ka qaba waxay tahay askartiisa gobolka joogta inuu og yahay inay khatar ku jiraan, oo afarta dhinac haddii ay Iiraan iyo xulufadeeda iskugu tagaan in eber laga siin karo. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil muxuu yidhi isagana saakay? Haddaba saacado kadib markii ay Iiraan roobka uga dhigtay sawaariikhda balastiga ee Israa'iil, ayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Genaraal Herzi Halevi wuxuu sheegay in ay qiimeyn ku wadaan xaaladda ammaanka Israa'iil guud ahaan. Waxa uuna sheegay inay marka xilliga ay ka jawaabi doonaan oo ay Iiraan jawaabteeda siin doonaan ay hadda ka fakerayaan. Israa'iil waxa ay sheegtay inay awood u leedahay inay cadowgeeda ka hortagto oo ay guul ka gaarto, sida uu yidhi. Waxa uuna sheegay in hanaanka difaaca Israa'iil oo ah haysato inuu yahay mid awood badan oo wax badan taraya. Waxa uuna ka hortegay inta badan gantaalihii lasoo riday, sida uu sheegay. Dhanka kale waxa uu yidhi: waxa aynu ka fakeraynaa wakhtiga iyo sida ay munaasabka ku tahay inaan Iiraan jawaabteeda siino. Iiraan ma noqon doonto mid jawaab la-aana, ayuu yidhi. Waa abaanduulihii ciidanka Israa'iil oo u jawaabay kii Iiraan. Kii Iiraanna wuxuu yidhi: soo soco, annagu waan u aarnay nimankii shuhadada ahaa, haddii ay wax kaa maqan yihiin mar kale na soo aad. Ninkan kalena wuxuu yidhi: haddaan ka fakeraynaa. Wasiirka gaashaandhigga isaguna wuu hadlay, wuxuu yidhi: Iiraan jawaabteeda waan siin doonaa. Waa qaylinayaan Israa'iil. Maraykankuna wuxuu leeyahay gobolkii faruu ka baxay, askartaydii waa la laynayaa, intaan Israa'iil difaacaya amaysaan ku roon tahay. Hadda nimankan waan aarsanay dhaheen. Israa'iiley jugtaada meesha ku qarso, halkaas arrinka ku jooji, ayuu leeyahay Maraykanku. Laakiin Israa'iil ma yeeli doonto. Netanyahu wuxuu sheegay Iiraan inay gashay khalad weyn, islamarkaana ay qaadan doonto mas-uuliyadda iyo wixii ka dhashay arrintaas. Weerarka saaruuqa ah ama gantaalaha Iiraan ay Israa'iil kusoo qaaday wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo fashilmay oo hanaanka difaaca Israa'iil ay ka hortageen. Warbaahinta ayaa beenisay Netanyahu. Haddaba marka uu hadlay Netanyahu kadib, warbaahinta waxa ay soo bandhigeen sawiradan. Carabiya oo kale waxay leedahay qarax weyn gantaalkii ay Iiraan soo riday, iyada oo holac ka socda magaalada dhexdeeda ayaa la arkayaa iyo gantaalaha oo ka dhacay halkaas. Sidoo kale sawiradan waxay muujinayaan xarunta milatariga ay Iiraan tiri waan duqeynay, inay khasaaraha soo gaaray iyo askartii oo yaaban iyo meeshii oo duqeyn xoog leh ay saamaysay. Marka nimanka Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen: annaga buniya taxtiya iyo meelaha rayidku degan yahay iyo meelaha halbowlayaasha oo adeegyada iyo waxaas ma taabanin, saldhigyada milatariga iyo meelaha sirdoonka ayaan eber ka dhignay. Haddaa isku daydaan inaad na soo aadaanna oo meelaha muhiimka noo-ana aad soo weerartaan, warshadihiinna iyo meelihiinna wax walbaan duqaynaynaa, annaga ma isku naxariisanayno. Marka kubaddu dhanka Israa'iilay jirtaa. Israa'iil ma ka soo jawaabi doontaa mise kama soo jawaabi doonto? Ninkii Netanyahu waa su u lahaa waxba nama gaarin. Warbaahintii ayaa keentay sawirada iyo meelaha gantaalada lagu riday, laakiin wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyagaa sheegi kara. Iyagana waa isla naqaanaa, xaalkoodu waa saas oo khasaarahooda mar walba way qariyaan, wax badan kama hadlaan. Ayaa waxaa la weydiiyey Jenaraal Fais Duweyri, khabiirka milatariga Al-Jasiira, ayaa waxaa la yidhi: weerarkan iyo weerarkii hore ay qaaday ee Abriil ay qaaday Iiraan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wuxuu dhahay iskuma dhowaa, weerarkan ayaa awood badan, weerarkan ayaa khasaaro badan geystay, inkastoo aan khasaaraha la ogeyn, Israa'iilna ay qarinayso, laakiin waa weerar khasaaro badan geystay, wuu ka awood badnaa weerarkii hore. Haddaba Duweyri waxaa laga qoray hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Jenaraal Faa'is Duweyri, khabiirka milatariga Jenaraal Faa'is Duweyri ayaa wuxuu sheegay weerarka ee cusub ay qaaday uu yahay mid muujinaya inay Israa'iil ku fashilmatay in sirdoonka weerarkaas ay ka hortagto. Israa'iil waxay sheegaysay inay markasta wax la socoto, laakiin waxba lama socoto, ayuu yidhi. Taas waxaa caddaynaya, ayuu leeyahay afhayeenka milatariga Daniel Hagari, kadib markii ay qaraxyo dhaceen inay godadka iskaga soo baxaan ay ka soo baxayeenba inay gantaaladu sida roobkii ay ugu daateen, taas oo muujinaysa macluumaadka ay haysato Israa'iil aysan wax badan ka ogeyn sirdoonka halka ay weerarada ka soo qaadayso Iiraan iyo sida ay wax noqonayaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay weerarkan gantaalaha inuu ka awood badnaa kii hore. Waxa uuna sheegay in Iiraan ay hadda oo ay samaysay awood weyn inay Israa'iil daqiiqad kasta weerari karto. Haddaba waxaa la sheegay nus saac gudihiis inay 200 oo gantaal ku garaacday Israa'iil. Wuxuuna dhanka kale aaminsan yahay Faa'is Duweyri inay Israa'iil ay saasi ku maqnaan doonin oo ay mar kale weerari doonto Iiraan, Iiraanna markaa hawshu faraha ka bixi doonto oo dagaal aada weyn halkaas ka qarxi doono. Haddaba marka Biden muxuu yidhi? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay marka uu weerarku dhacay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay taageeraan Israa'iil. Waxa uu dhanka kale sheegay in laga difaacayo Iiraan gantaalaha ay ku ridayso, ciidamada Maraykankana amar ku bixiyey inay wax ka difaacaan Israa'iil sida ay uga difaaci doonaan gantaalaha xoogga badan ee Iiraan ay soo ridayso. Dhinaca kale, waxa uu sheegay isaga oo kulan la qaatay ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo guddiga xafiiska amniga qaranka ee Maraykanka. Aqalka Cad ayaa kulankaasi ka dhacay. Madaxweynaha Biden wuxuu sheegay in Maraykanku ay diyaar u yihiin inay mar walba garab taagnaadaan Israa'iil oo ay difaacaan. Dhanka kale, wuxuu sheegay waa inay Maraykanka xisaabta ku darsadaan ilaalinta ciidanka Maraykanka oo gobolka ku sugan. Marka nimankii Ciraaqiyiinta kulli waa hanjabeen kadib, waxay leeyihiin haddii Maraykan uu gacan u qaado Iiraan, ciidanka Maraykanka eber ayaan ka dhigaynaa. Qaybihii barnaamijka ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Xalay waxaynu ogeyn wiilal dhallinyaro ah oo Falastiiniyiina waxaa la sheegay inay ka dagaalameen magaalada Talaabiib, hubna isticmaaleen, dadna ay laayeen. Marka warbixinta xalay markaanu ka hadlaynay, xabad ayaa socotay, wixii oo dhan ayaa isku qasnaa. Saakay marka xaalkoodii ayaan raadiyey, hawshii xaggee ku dambeysay, wiilashu imisay ahaayeen, siday hubka ku heleen, warbixin ayaan raadiyey saakay. Haddaba marka nasiib wanaag, haddaba Aljasiira ayaa warbixin ka qortay wiilashaas iyo xaalkooda. Haddaba Aljasiira waxay leedahay 23 ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen. 23 wax dhintay wax dhaawacmay ayay isugu jireen oo Israa'iiliyiina. Howlgal xabad la isku furay oo ka dhacay Yaafa, Talaabiib ka tirsan, halkaas ayaa leeyahay weerarku ka dhacay. Waayahay, wiilashaas markaas dhallinyarada ah waxaa la sheegay oo warbixinta ku jirta inay ahaayeen laba wiil oo Falastiiniyiina. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen saakay inay ka soo jeedeen deegaanka la yidhaahdo Khaliil, halkaas ayay ka yimaadeen. Markii ay soo galayeen Israa'iil, hub miyay wateen? May, hub ma wadan. Waxay wiilashu ahaayeen Xamaas, kamaandoos ayay ahaayeen, wayna tababarnaayeen, hubna ma wadan, midiyay wateen. Askar meel joogtay u yimaadeen, eber ayay ka dhigeen, midi ayay gelgeliyeen, loota ayay kala daaleen, midida ayay ku bireeyeen, kadibna hubka ayay ka qaateen. Markii ay qoryihii soo qaateen ayay magaalada soo galeen, xabad ayay bilaabeen, dadkiiba eber ka dhigeen. Ilaa iyo warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin markii ay rasaasta wiilashii ka dhammaatay ayaa la toogtay labadiiba, waana la dilay. Xamaas ayaa war soo saartay u hambalyeysay weerarkaas oo tiri wuxuu ka turjumayaa dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin.
Inay marnaba Israa'iil hooyan doonin oo guryahooda loogu imaan doono. Dabcan caasimadii ayaa dadka lagu lahay, dad raaxaysanaya oo meel ka yimido iyo dad soconaya iyo dad guryahooda kasoo baxay ayaa eber laga dhigay. Labada wiil marka waxaa la yidhi markii ay 23 eber ka dhigeen ayaa markii dambe la toogtay ayaa la yidhi. Warkii ugu dambeeyey saas ayuu qorayaa oo warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin waa la toogtay. Haddaba marka khalkhal ayaa dhacay. Ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Smotrich oo mayalka adkaa ayaa wuxuu leeyahay waxa Carab meesha jooga iyo wixii raad ku lahaa wiilashan aan rarno, aanu musaafirino, aanu ka rarno dhulkan oo dhan, aan saan yeelno, aan layno. Wuxuu rabuu iska sheegay. Isagana wararkiisa ayaan arkaya meelaha socda. Sheekada waxaan u malaynaya inaa fahanteen labadii dhacdo oo waaweynaa halkii hawshooda hadda ku sugan tahay. Wixii warar soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkay qaybta labaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaarey, meel walbaad joogtaan ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay oo aan idiin soo gudbinayno hay-adihii iyo warbaahinta qaybihii qoray wararkaas. Fadlan like gareeya oo share gareeya. Qaybta commentigana fariintaada noogu reeb, fariintaaduna waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka YouTube-ka ha ilaawin, Facebookana follow soo dheh. Inta aan mar kale ku kulmayno barnaamijkan oo kale, nabadgelyo asxaabey.